Waxaan rabaa laba gantaal in Hargeysa lagu dhufto meesha la airportka, si loo yidhaahdo waxbaba kama soo degi karaan oo diyaaraduhu ay uga caagaan. Meesha la yidhaahdo dekeddana laba midh lagu dhufto oo dhinac la burburiyo, wax doonyoo ku soo xidhanayaa ma jiraan. Taasaa sahlaysa iyagoo qaxoontiya inay soo cararaan, Xuutigana loo fasaxo inay iyana wax ku tuuraan meesha. Dabeedna sidoodii ay 88-dii ay yaanyada ku iibiyaan meesha la yidhaahdo maxay ahayd toy Xamar. Laba talo baan halkan rabaa inaan halkan fariin midna Xasan Sheikh u diro, waa haddii uu maqlayo weeye, waxaan jeclahay in la sii gaadhsiin doono. Midna Waqooyi Bari baan u diraya. Ra'iisul wasaaraha shalay yimid yimid meesha la yidhahdo Hargeysa, wax badan baa daba socda. Nimankaas Soomaaliya cadaawaddu ay kala dhaxayso, siibaa reer Waqooyi Bari ay kala dhaxayso, ee maxaabiistoodii ka hadli waayey 5ta sannadood xidhnayd, waxay maleegayaan inay tahay inay saanad ka helaan. Waxa weliba aan ka cabsi qabaa waxaa weeye in waxyaabo badan ay u sahlaan oo ay ka mid tahay sida maaragtay bahalahan wax lagu daqeeyo darooniska ama hubkan culus ee maaragtay meelo fogfog gaadha. Israa'iil waa u sahal inay keento. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, waxaad sheegaysaa hadday dhabkaa tahay, halkan ciidamadaada keen, halkan weerar ha laga qaado. Dadkaas wixii xaggaa joogee midnimada aaminsanna ha la badbaadiyo. Reer Waqooyi Bari iyo Soomaaliya o dhan iyo xuduudaheedana ha la badbaadiyo, macalbad iyo berrin. In xidhiidh lala sameeyo nimanka Xuutiyiinta ah oo iyaguna ay dekedda iyo garaacaan airportka saan ciidamo uga soo degin. Waxaan kaloo ilaawa rabaa inaan halkan aan fariin uga sii faro, uga diro. Diyaarado drones ah baa jira oo wax duqeeya oo Soomaaliya Turkigu uu siiyey. Waxaan rabaa laba gantaal in Hargeysa lagu dhufto meesha la airportka, si loo yidhaahdo waxbaba kama soo degi karaan oo diyaaraduhu ay uga caagaan. Meesha la yidhaahdo dekeddana laba midh lagu dhufto oo dhinac la burburiyo, wax doonyoo ku soo xidhanayaa ma jiraan. Taasaa sahlaysa iyagoo qaxoontiya inay soo cararaan, Xuutigana loo fasaxo inay iyana wax ku tuuraan meesha. Dabeedna sidoodii ay 88-dii ay yaanyada ku iibiyaan meesha la yidhaahdo maxay ahayd toy Xamar oo soo kala cararaan baa loo baahan yahay. Taas dowladdaan farayaa. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay halis weyn baa soo wajahday, isku tashi baa loo baahan yahay, ciidamada in la tayayaa loo baahan yahay. Waad maqlayseenoo 150,000 oo ciidana 60,000 Israa'iil baa u ballan qaaday. Waxyaaba fara badan aanu haynaa haddaanu sirdoonka nahay reer maaragtay reer Waqooyi Bari. Ciidamada in la tayeeyo, uu iskala bixiyo ninkan Firdhiya la yihahda meesha haysta, meeshuu wax ka heli karaba uu wax ka doono, tale la iskugu yimaado, la bedelo, la wacyigeliyo ciidamada iyo dadka mooraalkooda iyo qadiyadooda iyo diintooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda loo sheega waxa ay tahay. Intaasaan farayaa.
War Maxamuud Hartiyow, ama dal jira ama dibad jira, Allahaydu dufaye, difaacda waddanka oo diida waxa xun. Annaga waddanka yaga Waqooyi Bari buu ka tirsan yahay, annagaa leh. Ciro ma iman karo, Yuhuudi ma iman karo, cid iman kartaa ma jirto. Waxaan la yaabana indha adayga iyo waalida jirta. Kuwii shalay Ceergaaba kafmaasitay oo sawirada laga qaadayey baa waxay leeyihiin wax dafiraya. Waxaan arkay guriga la yidhaahdo Sanaag, bulshada ku nool. Waxaan garan la'ahay markay wax fahmayaan, marka caqligu ku soo degayo, xilliga ay garanayaan inay halaag ku jiraan oo dadaan 10 qof dhammaynin dhibaato ku sameeyeen dushooda, carruurtooda, mustaqbalkooda ay dhibaato ku sameeyeen. Xilliga ay fahmayaan ma garanayaan, wax u dhimanna ma garanayo. Gacantii lagu bilaabi lahaa, dilkii lagu dili lahaa, gurigaa ka baxdi la odhan lahaa keliya u hartay. Waana idin hortaag, kuwii baa idin hortaagan oo cid idin sheegay. Waxaan kaloo gaar waxu leeyahay nimanka saraakiisha sheeganaya oo aan kulligood wada aqaan oo kulligood jabhadda oo nin askari soo maray aanu ku jirin oo ciidamada hortaagan oo cawsane xafladda ku qabsanaya. Maxay tahay xafladdaa qabsanaysa? Ma raggii aad Calmiskaad ku soo laysay yaa baa xafladda u qabsanaysa? Maxaad u qabsanaysaa xafladda? Xanaaloy, bal waxa xafladda u qabsanaysay u sheeg bulshada. Adaa futadaadii qaawan tahay, dadkaagii dayacan yahay, dhulkaagii la kala iibsaday, xafladda maxaad u qabanaysa? Qof damiir liidinkuma jiro miyaa? Qof caqli liidinkuma jiro miyaa?
Qof wax fahmi karaa idinkuma jiro miyaa? Dalka waxaan leenahay, wixii caqli ku jiro ama damiir ku jiro ama dhiig ku jiro ka kacad, shucuurtiinna keliya muujiya. Waan ognahay isimada dhaqanka sheeganaya iyo nimanka Puntland keensatay inta Somaliland u imanayso layidhi ku sima boosaska booseshinada u sii haya baa idin hor taagan, laakiin wax kastaa ha dhaceena shucuurtiinna muujiya. Ma xayawaan baa tiin? Ma xayawaan baa tiin? Miyaan dad ahayn? Xitaa xayawaankaa diida dhibta. Meesha dhib lagaga sameeya xayawaanku waa ka tagaa ama waa ka dagaalamaa. Xayawaanku waa ka dagaalamaa. Anugu ma garanayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa wax gaari aniga ay heli maayaan. Waxaan la yaabana indha adayga iyo waalida jirta. Kuwii shalay Ceergaaba kafmaa sitay oo sawirada laga qaadayey baa waxay leeyihiin wax dafiraya oo inay waxaa soo saxeexeen oo sawirka noocaasa laga qaadanayay bay dafirayaan oo weli ummadda la soo hortaagan yihiin. Maxaa tihin idinku? Bal haddaad soo noqoteen bulshada wax ma u sheegteen? Ma tiraadeen Ceerigaabo waxaa iyo waxaasaanu ka soo qaban? Waxa weeye, war wixii nasabadi ku jirto oo dhiig ku jiro oo asalad lahow, maamul bayuu ahaa dhulkeenu. Maamul baa maamul haysateen ilaa dowladdii Soomaaliya, maamul iyo dowlad midna ma arag, laakiin difaacda dhulkeenu yaydin noqon wax ummadi leedahay oo marba dhinac u rarto. War ma ari baa tin ahmiya? Ariga ahmiya baa marna Hargeysa Dubay loo raa, marna laga soo celiya, marna Yaman loo raa. Waa maxay dadka marna Boosasa laga rarayo Ceerigaaba la geynayo, marna Calmiskaad laga soo rarayo oo Calmadow loo rarayo? War maxoolaa tihin? Miyaan dad damiir lahayn? Adigase haddeer xafladda qabanaya oo naaguun ku mashxaradayane, maxaa ku mashxaradaysa? Ragga wixii caaqiba lahaa Calmiskaad baa kaga timi meydkoodii, oo kuwii dadka dhalay baa kula mashxaradaya. Haddii kale waalida adiguna curyaan baa tahay, ragna ma haysid, dalla ma hayside, maxaad xafladda u qabanaysa? Bal u sheeg ummadda. War Maxamuud Hartiyow, ama dal jira ama dibad jira, Allahaydu dufaye, difaacda waddanka oo diida waxa xun. Annaga waddanka yaga Waqooyi Bari buu ka tirsan yahay, annagaa leh. Ciro ma iman karo, Yuhuudi ma iman karo, cid iman kartaa ma jirto. Waan ku dagaalamaynaa, waan ku dhimanaynaa, waan difaacaynaa. Waxaa iman doontaa hadduusan dayn Ciro wixii khariiradda uu dhiibayay ama Yuhuud 50-ka kilomitir aad Yuhuud ka iibiso Berbera, maadaha leh, ma Isaaq baa gaaru leh, Soomaaliya kula leh, ma iibin kartid. Iska daa reero kale guryahooda inaad sheegato, ma iibin kartid, ma iibin kartid. Ma dhul Soomaaliyeed baa gadi kartaa? Ma 50 kilomitir oo Soomaaliya leedahay Israa'iil ka gadi kartaa? Xaggee caqligaaga jira?